Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, ayaa soo xidhay tartan ciyaareed muddo ka socday garoonka Caalami oo ka mid a garoomada rooga cagaaran ee magaalada Burco. Tartan ciyaareedkan ayaa lagaga wacyigelinaya dhalinyarada tahriibta iyo mukhaadaraadka, waxaana soo qabanqaabiyey Cabdiqani Siciid Muuse oo ka mid a tababarayaasha kooxaha gobolka Togdheer. Xidhitaanka tartan ciyaareedkan waxaa ka hadlay tababare Cabdiqani Siciid Muuse iyo Cabdilaahi Siciid Hebe, waxaanay ka warameen ujeedada looga gol lahaa tartan ciyaareedkani.
Waxaa kaloo aan halkan kusoo gabagabeynay wareegeygan oo la odhan jiray magaciisa Xalwo Xaaji Ciise League, oo in badan soo socday oo dhowr bilood qaatay, ayaa maanta gabagabadiisii haynaa oo koobkii la ciyaaraya. Waxaa isugu soo baxay kooxda la yidhahda FC 571 iyo kooxda magaceeda la yidhahda 971, labadaa kooxood oo ku kala ciyaara labada shirkadooda qaadka magacooda. Waxaan halkan mar saddexaad iyo mar labaad uga bogaadinaya waxaa weeye ciyaartooydii intaasoo dhan soo waday sida quruxda badanle maanta lagu soo gabagabaysay, hawshu intiibaa sidii kusoo socotay. Waxaan halkan mar labaad iyo mar saddexaad ugu meher celinayaa isduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, mudane Kayse Yuusuf Cilmi, oo run ahaantii mar kasta garab taagan dhalinyarada oo hawl kasta oo ay doonayaan u qabtaa.
Runtii wuxuu ahaa tartan aad iyo aad u qiimo badan oo galabta aynu joogno finalkiisii. Waad aragtaanoo dee sportiskii gobolku dee kor buu usoo kacayaa tan iyo intii uu majaraha xilka qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, ee uu inoo furay garoonkii weynaa ee Alamsi oo inoo dhigay rooga. Kooxdani waa koox ka mid a kooxaha heerka labaad, waana kooxaha ugu tunka weyn le imika. Waxaanay haysataa dee macallinkaa dhallinyarada garoonkan oo lacag laga qaado buu u bedelay alaamiitadii kooxda inuu uga dhigo wareeg. Waynu naqaanaa alaamiitooyinka kooxaha, dee way jiraan ciyaartoyda, laakiin isaga tiisa isagaa qaar baajiya kooxdiisa halka ay ka gaadhay dee inuu kubaddi u macaaneeyo. Aad baan ugu mahadnaqayaa isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, Kays, oo isaguna mar walba dhalinyarada garab taagan.
Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey dhalinyarada tartan ciyaareedkan soo qabanqaabiyey.
Xidhitaankii koobkii muddada soo socday, aqoon-yahan Jiir oo ah macalin aad iyo aad u qiimo badan oo dhalinyaro ah oo dareen badan iyo dhiirigelin badan siiyey macalimiinta ka waaweyn, wax ku dayasho leh inuu naadigiisi iyo naadiyo kale isku xulay koob u furay. Taasna waxa weeyaan waa ku dayasho, waa dhiirigelin. Aad baan ugu mahad celinayaa shirkadaha kala qayb qaatay labada qaad ee iminka isku soo baxay oo halkan ka sheegay, iyagana aad baan u mahad celinayaa, iyo kuwa kale ee laftooda ka qayb qaatayba. Waxaan aad ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad dhallinyaradan marka hore ee isu timi ee jeclaysatay mar walba inay wareegga furo. Haddaan anigu yahay isduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, mar walba waxaan jecelahay isdhexgalka dhalinyarada ee gobolka Togdheer inuu hore u maro. Aad iyo aad baan mar walba idinku dhiirigelinayaa sidan oo kale inaad yeeshaan, anuguna gacan baan idinku siinaya hadduu Ilaahay ka dhigo. Intii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee iminka joogay iyo wasiirka ciyaaruhu way isla jaan qaadeen, waxaan odhan karaa qaranka Somaliland dhalinyaradeedu meel kasta ay ku ciyaarayso ama garoon kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland isku xidh ayaa ka socda, oo wasiirka dhalinyarada ciyaaraha iyo agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxdu ee iminka dardargeliyeen. Guushaana waxaa keenay wasiirka dhalinyarada ciyaaraha iyo agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxda iyo wasaaraddii. Halkudhegeenu waxaa weeyaan marka horeba in qarankeena Somaliland iyo dhalinyaraduba hore aynu soconno.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.